Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in ka badan 20 saacadood oo dhaqitaan ah, ku dhowaad 40 saacadood oo baxnaanin ah, waxa uu ku qasbanaaday isagoo barar weli uu ku harsan yahay in uu caasimadda Addis Ababa ee Etoobiya uu ka dego. Haddaba safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba bararkiisii okiyaal macnihii isku dayaa inuu ku qariyo marna uu iska saarayo, muxuu daaran yahay? Qodobkaasi ayaanu diiradda saari doonnaa iyo beesha Isaaq oo aan cimaamad u wadno maantay haddaan nahay reer koonfur, koonfurta Soomaaliya oo dhan. Qodobkaasi ayaan ku warwareegan doonnaa. Horta madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud life ayaan kaga hadlay hadda ka hor, haddii jaamacadda SMC aad ku taxnaydeen. Waxaanu sheegnay madaxweynaha Soomaaliya markii Talyaaniga uu joogay safar hadda ka hor Talyaaniga uu ku tagaayey in uu dowladda Talyaaniga ka tuugay, siiba ra-iisul wasaaraha Talyaaniga gabadha la yidhahdo Giorgia Meloni, in Addis Ababa ay geyso, isla markaana garwadeen ay ka noqoto oo Addis Ababa iyo isagu ay dhexdhexaadiyaan, ay dhexdhexaadiso. Madaxweynaha Soomaaliya sidaasuu dalbaday, annaga sidaan life idinkugu sheegnay xilligaasi. Waxaan sheegnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Talyaanigu rabaa inuu ku dabagambado, waxaana uu doonayaa in Talyaaniga ay geeyaan Addis Ababa. Haddii ay geeyaan, tegitaan keliya ma ahan, siyaasi, tegitaan siyaasi. Horta safarka madaxweynaha horaan uga hadalnay haddaad xusuus leedihiin. Haddana maantay Xasan Sheekh Maxamuud keligiisii Addis Ababa ma tegin ee ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga gabadha la yidhaahdo Giorgia Meloni ayaa ka degtay Addis Ababa. Saacad ka hor ayaa lagu soo dhoweeyey caasimadda Addis Ababa, waxaana soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga Abiy Axmed, halka madaxweynaha Soomaaliyana uu ka degay ra-iisul wasaare Abiy Axmed aanu soo dhoweynin. Taasi waa bahdal. Waxaa loo soo diray guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan ayaa loo soo diray, sida aad u wada jeedeen, iyo gabadh dowladda Etoobiya ka tirsan. Horta cajaladdeennii haddaad ku noqotaan dhowr isbuuc ka hor, madaxweynaha markuu Talyaaniga tegaayey, dhuumashada uu ku tegaayey, habeennimo uu ka degaayey garoonkii military oo ma arkayse lifekaan idinkugu sheegaynay, Xasan Talyaaniga wuxuu rabaa inuu ku dabagambado, Etoobiya in la geeyuu rabaa. Markaan idin dhahaynay dayna uu raadinayay 1 bilyan oo dayna inuu qaato uu waayey. Horta warkaan idiin sheegayn hadduu soo baxay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u socdaa? Islaantii waxay tidhi waxarna waan raadinayey, waxna way iila jireen. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisu waa NGO, dhaqaaluu raadinayaa, khayraadkii dalkii ayuu rabaa inuu macnihii beeciyo, waxna way ula jiraan. Siyaasatul alhawiya na waa uu wataa, contro ilmo Maxamed Raxweyn iyo Daarood, waxaasi macnihii seexseexashadaasna wuu ku jiraa. Marka haddaba horta ra-iisul wasaaraha Talyaaniga inuu ka degay Etoobiya idinkaa ii qiraaya ama idinkaa igu beeninaya. Xasan isagoo xanuunsan safarkan maxaa ku kalifay? Waktigii a isku soo beegmay. Macalinow, nin la sumeeyey maa socon karaa? Haa, wuu socon karaa. Madaalaa la sumeeyey oo hadda macnihii Masar uu rabaa inuu qalliin kusoo galo. Sunta mar haddii lagu sumeeyo waana lagaa soo shubi karaa, jirkaagana raad bay ku yeelan kadhaa. Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ninka Wacbuudhan ee Daa'uud, waa la sumeeyey. Lo'dii baa macnihii Uu ku sumoobay, waa tii uu dibadda loo qaaday isagoo tabcaana, isagoo lugaynayana uu yimaaday. Suntii waa laga soo dhaqay, laakiin raadkeeda qalliin buu geli rabaa Madaale. Hadda Xasan Sheekh Maxamuudna la kadaalika, hadda wuxuu doonayaa inuu Ingiriiska yimaado oo si fiican sunta isaga soo dhaqo, sidaasuu qorshaynaya hadda Ingiriiska. Already safarkiisi England isbitaalu usoo dhuuman rabaa. Qodobkaa isaga waa kuu sheegay. Suntan marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda macnihii la taabsiiyey, waxaa loola dan lahaa lamber 1 ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, oo isagana hadda ka hor la sumeeyey. Markii la sumeeyey muddo inta la waayey, macnihii Kenya la geeyey oo sunta lagaga soo dhaqay, weli raad bay ku leedahay. Laakiin Aadan Madoobe markaasi kadib Ibraahim Yarow oo generaal u dhashay Digil iyo Mirifle oo lagu sumeeyey macnihii madaxtooyada ama Muqdisho, markuu diiday in Digil iyo Mirifle uu baabi'iyo loo adeegsado, taliyihii hore ee qeybta lixdamaad, waa tii uu dhintay, ilaa iyo haddana xataa tacsidiisa aysan kasoo qayb galin Damujadiid. Ma arkayse macnihii la duugay, aan lasoo hadal qaadin telefishinka iyo waxba. Ibraahim Yarow isagoo tusaale ka qaadanaya Aadan Madoobe, marka la shiraayo caagadiisa biyaha xataa wuu wataa. Afurku wuxuu dhahaa, "Kaale guddoomiye aan afurne." "Maya, aniga biyahayga waa wataa, cuntadaydii kushiinkiisi waa gooni, Villa Hargeysa wax loogu kariyaa." Marka Aadan Madoobe xataa salaantooda ma ogola, wuu shaki badan yahay. Biyihiisina wuu wataa, nin walba biyihiisa ha watuu leeyahy, biyo biyo kuma darsamaan. Musqush hadduu aadaayo caagadiisa musqushuu la gelaa oo cabitaanka biyaha caadiga ah markuu kasoo baxo wuu wataa, waayo haddii miiskaa kaga tagtid intaa maqan tahay baa wax lagugu dari karaa ama waa lagu bedeli karaa buu isleeyahy. Marka Aadan Madoobe ayaa lala rabay suntan, kaale nala afuraa la yidhi. Haddee Aadan Madoobe maa ku karaya adiga arare buu ah. Marka Xasan Sheekh muxuu u socdaa? Marka halka loo yaqaano koonfurta Soomaaliya, Soomaaliya o dhan shidaal baa ku jira, khayraad bay leedahay, laakiin koonfurta Soomaaliya shidaalaa ka buuxa. Waxaa loo dig iyo dam leeyahay oo loo tartamayana adduunyada Ingiriis iyo Maraykan dhe, waxaa rabti sheeg, iyo Carab iyo Imaaraat iyo Qatar iyo Turki, shidaalkaas waayo. Shidaalka crude-ka ee gaaskana wuxuu ku jiraa Afgooye ilaa iyo Kismaayo, badda dhulka Digil iyo Mirifle ayuu ku jiraa, ilaa iyo Baraawe harada. Dhulkan gafuur duubta hadda ay joogtana macnihii cidda meesha ka saaraysaa Etoobiya waay. Haddaan macnihii warka o dhan aan kuusoo koobo, gulufka macnihii ciidamada nan AMISOM ee la shaabadeeyey waa Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyana mar hore ay kala tageen, waayo Masar uu la heshiiyey, Etoobiya heshiisuu raadiyey, shuruuday hordhigeen: Mahad Salaad meesha ka qaad, ma arkayse dowladda wax ka bedel, taliyaal kale bedel, ma arkayse macnihii statekan faraha ka qaad. Waxyaaba badanaa loo sheegay, waxyaabihii hal marna ma fulin karo, hoosna macnihii Habar Gidiraa ka haysata. Macnihii Etoobiyadiina wuxuu rabaa in uu macnihii xiriir ka helo, uu Lafta Gareenna kula dagaalamo hadday u marayso, oo macnihii dhulkan shidaal ka soo baxayana inuu dulaal ka noqdo. Xasan saasuu ordaya. Haddaba Talyaaniga maxaa loogu dabagambaday? Haddii meeshaan la qabto shidaalka la soo saaraayo, shirkadda Erni waa shirkadda ugu weyn ee Talyaaniga maahno, oo Soomaaliya macnihii shidaalkan soo saaraysa oo heshiis ku jirta Erni, maadaama marka shidaalkii ay soo saarayso oo Qatarna dulaal ay tahay, xooggiina Etoobiya uu yahay, oo macnihii dhulka shidaalka laga soo saarayo ciddii nabdayn lahayd Etoobiya ay tahay, Itoobiyana cidda ay kusoo degaysaa Digil iyo Mirifle kow uu ka yahay Baydhabo, saldhig ay ka dhigatay Baydhabo iyo Lafta Gareen, macnihii in meesha laga saarana Xasan ay isku dayeen la saari waaye, oo Etoobiya iyo Mayland isku dhinac ay noqdeen. Xasan iyona ma arkaysa shidaalkaana ay rabaan ashawiyana inay dhulkan u saydareeyaan, oo Digil iyo Mirifle inta la degan iyo Biimaal iyo Mareexaan iyo Jareerweyne ay rabaan inay baabi'iyaan for the futuretina, macnihii inay madaxweyne dalka codadkooda ku noqdaan, dadkan dhulka iskale dhulkoodana ay boobaan ay doonayaan. Lacag xaggee loo maraa? Erniyo maray. Marka Talyaaniga markuu tagaay, shirkadda Erni shidaalkuu ahaa. Erni saabuun isii baa la yidhi, lacag seen kuu siiyaa bay tiri. Marka shidaalka xagguu ku jiraa? Dhulka webiyada Digil iyo Mirifle.
Meelahan kale shidaal uu ku jiro, laakiin dhulka hadda macni kan la rabo in loo dig la cuno la rabo waay. Ilaan Puntland Majeerteenka shidaalkooda annaga macnihina lama qaybsanayo dheheen. Ha, hadda ma fahmaysaa? Waxayna mana lala qaybsanayo. Dhul helow yaa kule allaare. Marka Talyaaniyow, adigu Faranji baa tahay. Afrikaanku dadka caddaanka way ixtiraamaan, way u istaagaan. Si aan macnihi anigana aan wax uga heli karo, aan idiin fududeeyo. Fududayntaas waxaa ku jirta anna aan qabsado waay, ma og tahay? Etoobiya abi ii geeya. Xooggii waa isaga, isagaa taageeraya nimankan dhulka iskale ee Digil iyo Miriflaha ah, isagaa taageeraya. Anigii Masaari baa noqday, Tigree baa noqday, Addis Ababa xukunka ka jira inaan burburiya xataa isku dayay. TPLF aan ahay, TPLF tii jabtay baan ahay. Awood kuma dhaco Baydhabo aan ku qabsado statekaasi inaan beddelaan damcay, aan qalibo dhammaatay. Maadaama bilooyin ay harsan yihiin doorashada soo socota, sidii Lafta Gareenkan dhunqabadka nagu noqday aan meesha uga saarno, Etoobiya ila heshiisiiya, aniga iyo Etoobiya aan wada xiriirno. Yacni Etoobiya raxaweynkii shalay lagu caynayay gaalaa raacdeen, Etoobiyaan baa raacdeen. Itoobiyaankii iyo annaga Hawiyaa aan macaamilno, idinku Faranjiya wejigiinni aan ku meel marno. Waxaa rabtiin waan idinka siinaynaa shidaalka, idinkaa maamulaaya, laakiin nimankan Raxaweyn aan baabi'ino, Daarood aan baabi'ino, Jareerweyne aan baabi'ino, beesha shanaad aan baabi'ino. Yacni shidaaladaanna waan idin hibaynaynaa, waxaa rabtiinna siiya percentage. Gobollada kale ee Daaroodka leeyahay shidaaladoodana mar haddaan xoogaysanno waan laynaynaa, gacantaan idin gelinaynaa, nala shaqaysta. Ee Etoobiya macnihii heshiis naga dhiga annaga Etoobiya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud isagoo xanuunsan oo bararsan, dhafooradiisa fiiri, okiyaal iyo bilaa okiyaal isagoo ah, waa ku tusi karaa aniga. Wuu bararsan yahay isagoo tabcaan ah, jahanamo u socda dad inuu dulmiyo. Ani been ma kuu sheegayo, aniga waxaa weeye xaqiiqadaan u noolahay. Dee safarkaana maanta kama hadlin, isagoo Talyaaniga joogaan ka hadlay. Ha, Etoobiya in la geeyaa la rabaa, Talyaaniga uu ku dabagambado. Nimayo SMC waxay idiin sheegto bilooyin kadib, sanooyin, isbuucyo way soo baxaan. Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa waa kan oo wallaahi uu bararsay, aadna waa loo soo naashnaashay. Waa kan isagoo barwaaqa ninkii guddoomiye ku-xigeenkaa soo dhaweynayo. 20 saacadood waa laga daadinayay, laakiin waa bukaan socod. Sawirka bilaa okiyaala waa kan, Facebookaa ka arki kartaa. Gacmihiisi haddaad fiirisid bararaa ku jira, wejigiisi haddaad aad u fiirisid bararaa ku jira. Kuwii sumeeyeyna waxaa weeye bannaanka madaxtooyaday taagtaagan yihiin. Islaantii loogu soo dhiibayna habeenkii odayga mataga u bilaabay ilaahay hadda lama arkin meeshay aaday. Bal adigu sheeg, sanadkan islaamiyaba laysu soo saanyadayba. Subxaan Allah. Waaya, horta Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisi Lafta Gareen meesha aan ka saaro, Hawiye meesha ha qabsado, Talyaaniyow dulaal ii noqo, macnii dhexdhexaad noqo, shidaalkii erni adaa iskale, shidaal Raxweyn waa kuu seexayaa, laakiin nimankan aan gumaada ee janis c Addis Ababa, macnihii Hawiye Samaale waxaad ka dhigtaa ya macnihii Hawiye Oromo, Raxaweynna meesha laga saaro, ilmo Raxaweyn meesha ka baxaano. Laakiin Abi Axmed waxaasi ma ogolaan doono, because ninkan Masar uu la shaqaystaa, TPLF uu la shaqaysanayey, Bakoolo wuxuu ka soo gelay ciidamo oo Addis Ababa lagu qabsanaayo oo Etoobiya fawdo lagu furaayo. Sinaba looma aamini karo. Sagaal qof isku dhex jirta inuu yahay waa la og yahay. Ma aaminaayo, mana aamini doono. Hadduu aaminayana xataa garoonku maanta kusoo dhoweyn lahaa, sooma dhoweynin. Abi Axmed kolley waad ila arki kartaan, wuxuu airportka kusoo dhoweeyey gabadha la yidhaahdo Georgia, haddaanan khaldanayn Meloni ayuu soo dhoweeyey. Giorgia Meloni waa ra-iisul wasaaraha Talyaaniga. Sooma dhoweynin Xasan Sheekh Maxamuud. Kolley waan arki doonaa saacad ka hor Abi Axmed beejkiisaanba tegaynaa.
Kadibaa la soo gelbiyey, laakiin cidda la soo dhoweeyey waa kan Abi, waa kanad calanka Talyaaniga iyo calanka Etoobiya waad u jeedaan, Abi iyo gabadhii Giorgia Meloni. Ma beenaan ka sheegayo? Waa page-ka Abi Axmed, waa kan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud airport-ka Abi kuma soo dhoweynin, waxaa ku soo dhoweeyey qof kale ayaa loo diray isaga. Ma been baan ka sheegaynaa? Waa Abi Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud marka gadaal unbaa loogu geeyey Abi oo fadhiya, markaas unbaa macnihii sidaan ay u kulmeen. Warkaan kuu sheegayo waa xaqiiqaade, ani kama samaynayo, waa itus oo itaabsi warbaahinta SMC waaya. Walaalayaal, qodobkaasi waanu garanay. Maxaa kaleeto u socdaa marka? Shuruudihii aa ii dhiibtay Addis Ababa markaan imaanayay iyo markaan Qadar ku kulmaynay, waddadii nabad iyo nolol inaan qaado waan qaaday, diyaaraan u ahay. Abiyow, Etoobiyow, Taliye Shub waan magacaabay. Ilan Taliye Shub waxaa soo proposal gareeyey Maraykanka iyo Ingiriiska iyo macnihii Etoobiya. Taliye Shub waan magacaabay, waa tii muddo la tuugayay. Taliye Shub waan magacaabay, Taliye Shub waayahay. Ee ma arkayse, golaha wasiiradana waan daadinayaa kuwaan idinku aad diidan tihiin. Haddaan noqdona Mahad Salaad waa ridaa, xataa ra-iisul wasaarahan tuuraa. Hadda mooshinaa yaalla, mooshinka Buwaarikow 100uu maraya, 100 wuu xirmay, isagana inuu ka badbaaduu rabaa. Mooshinka ma arkayse guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka gabadha layidha Sacdiyana wuu yaallaa. Laba mooshin baa yaalla. Waarikow mooshinkiisa 100uu xirmay, 39aa ka dhiman. Ee gabadha isagana wuxuu leeyahay yaan la ituurin, cid walba oo aad rabtaan inaan daadiyo waa daadinaa. Qadaruu u tegay, wuxuu ku yidhi: "Qadaray, waan idin hoggaansamaa, nabad iyo nolola noqonaa, hala i caawiyo, hala i badbaadiyo, ibadbaadi, ibadbaadiyo." Maraya Waarikow waay. Ee ma arkayse macnihii isku shaandhaynaan samaynaa uu taaganya Xasan Sheekh. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo: "Isi soo sax ma i dhahdeen? Haa, Guterres waan la kulmay, isixidii aan ku jiraa, waa dhawaaqay, caasimaddii hub laguma qaadan karaan dhahay, caasimaddii hub laguma qaadan karaan dhahay, caasimadda lama kala lahanaan dhahay, isisixiddii waan ku jiraa, waddadii Farmaajona waan ku jiraa, diyaarna waxaan u ahay markaan meeshaan ka dego in Farmaajo uu ibedelo, ciidamadiina idinkaa soo gelinaya, anigu igama amar qaataan, idinkaa idinka amar qaataan, ATMISna ma ahan, qabsada meesha qabsanaysaan. Laakiin Lafta Gareen iyo Mayland, nimankan Raxaweyn, macnihii meesha aan ka saarna, annaga Hawiya aan qabsana meesha waxaa rabtiin Etoobiya annagaa idiin samaynayna. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu u socdaa. Hadda ma fahmaysaa? Isagoo jiran oo macnihii bararsan oo xanuunsanaya, safarka macnihii kaasaa ku kalifay ra-iisul wasaarihii Talyaaniga uu ayaan dhowey Talyaaniga markuu tagaay uu tuugtamay, uu yidhi: "Etoobiya iigee, halayla heshiisiiyo." Baa waktigii safarkiyaa la gaaray, soonkan la jooga, taasaa ku kaliftay inuu safro. Ee jacayl inuu maanta bannaan u baxa Xasan ma ogolayn. Shalay 24 sac Xasan Sheekh Maxamuud ma aragteen, Soomaaliyey? Waaye, habeen hore ma aragteen? Madaale iyo markay hadlaayeen hadalka madaxweynehan kabayna baabuur lama markay ma aragteen? Ma arkaysaan? Suuragal ma ahan, because dhaqaatiir caddaan oo Xalana ka timaadaya xataa dul taagnayd, waa la buufinaya intaas. Xalayaan kuu sheegay ugu dhoweyd markii la afuray kadib safiirka Imaaraadka u yimaaday, "Rooble ka dhig lacagtaa rabtidaan ku siinaynaa," ayaa lagu yiri baan ku dhahay. Dawooyina waa la siiyey intaasi. Marka waa la buufinaya, waa la naashnaashayay. Haddana sunta raad bay leedahay. Ingiriisku rabaa inuu yimaado, fiiriya haddii la nool yahay, England buu imaan rabaa, cisbitaal buu geli rabaa, si fiican baa looga dhaqi rabaa sunta. Xasan Sheekh Maxamuud marka xaaladiisu waa sidaasi. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Taliye Shub. Taliye Shub meel buu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Aniga magaalada marti baan ku ahaaye, hubka waaweyn hala dhigaa la yidhi, waa dhiga," yidhi, "hubkayga." Ee wasiir, dadka kale hubka ma ka dhigtaan idinka? Haa, waa laga dhigaa la yidhi. Dad baa waxay u qaateen Taliye Shub in isaga hubka laga dhigay.
See hubka looga dhigaa taliyaashii dalka waayabee hubka dadka ka dhigaaya, isagaaba hubka dhigaaye. Warkaasi macnihi uu iska leeyahay ma ahne, sidee hub kan dadka hubka ka dhigaayaba isaga waaye. For example, xalay 32 askari oo Mahad Salaad maleeshiyaadkiisii meesha ay ka jeedaan iyo meesha ay u jeedaan aan la aqoonin ayuu hubka ka dhigay Taliya Shub xalay. Isagaa hubka ka dhigay 32, 42 ay ahaayeen, 10na uu ku raad joogay xalay. Wuxuu hub kaga dhigay aagga maaragtay Xamarweyne, saldhigga asluubta meesha ay ku leeyihiin. Habar Gidir bay u badnaayeen ciidamadii Mahad Salaad bay ahaayeen, basuukayaal iyo dabajeexyay wateen. Hubkii uu ka dhigay, dhiguu yidhi, 10na wuu ku raad joogay, ilaa hadda wuu ku raad joogaa. Wuxuu ka raadinaya ma ogi, wax laga urinayo ma ogi. Kolley ciidamadaasi way faafrikaysnaayeen. Hadda kadib waxaan isticmaali doonnaa faafriko, macnihii ciidan tuutihii qaranka wata laakiin faafrikaysan waayo, ama inay wax dhacaan raba, ama inay meel qarxiyaan raba, ama inay wax shirqoolaan raba, faafrika loo isticmaalaa. Ciidankaasi way faafrikaysan yihiin haddii lagu dhaho, ciidan toosan ma ahan waayo. Marka ciidan faafrikaysan waayuu yidhi Taliya Shub, ciidankan way faafrikaysan yihiin. Isla markii macnihii qoryuhu ku qabtay, hubkiyaa laga dhigay. 10na way ka 32 hub ka dhigay xalay. Muuse Suudi Yalaxow iyo ciidamada Mahad Salaadna way isku dhaceen xalay tole, waad ujeedeen. Muuse Suudi Yalaxow dheguu ku dhuftay. Laakiin su-aal baan ku weydiina adiga Soomaaliyo. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, isla hubka dhigista ayaan isweydiinaynaa. Ciidan Taliya Shub uu wato ayaa kuu yimaaday adoo dabajeex iyo basuuka wata, hubka dhig uu ku dhahay Taliya Shub, ma dhigi lahayd mise ma dhigi lahayn? Maxaa samayn lahayd? Soomaaliga layligaasaan weydiinaa. Taliya Shub ayaa kuu yimaaday iyo ciidankiisii iyagoo kilkilmaya. Waxaa wadataa basuuke, waxaa wadataa dabajeex, ilaan magaalada waxaa la yidhi hubka hala dhigo. Waxaa wadataa basuuke, dabajeex ayaa wadataa. Dhig uu ku yidhi hubka, ma dhigi lahayd mise ma dhigayaa dhigi lahayd? Soomaali iima jawaabayo, laakiin Soomaalida ma og tahay jawaab ma dhiibayaan. Ma dhigaysaa? Taliya Shubaa ku yimaaday, dabajeexaa wadataa, basuukaa wadataa, ama unug baa tahay, dhiga ama dhiguu ku dhahay hubka Taliya Shub, dhig waryaa, ma dhigee mise ma dhigaysid? Waayahay, su-aalaan ku weydiinaa marka. Haddaad dhigto waaba dhigtayba, sidii kuwii xalay oo kale waa nabad gelaysaa, laakiin haddaad dhigi weydid maxaa dhacay? Jawaab. Taliya Shuba wuxuu ku yidhi dhig hubkuu ku dhahay, basuukaa wadata ama dabajeex, ciidankiisii isagoo isla socda, ilaan magaalada hubka dhigisuu ku samaynaya. Ma dhigay ee dhahday, ma dhigay haddaad dhahday maxaa dhacaya? Sheek. Maxaa dhacaye? Ima sheegaysid. Dabageed la gelis dambe way dhamaatay. Walow kaana, walow kaana. Nimankii Habar Gidirta ahaa oo macnihii magaalada annagaa ugu mooryaansan dhahay, xalay Taliya Shubaa ka dul yimaaday, dhiga waryaa, way daadiyeen. Faatax lama akrinay. Wallahi ninkaas ani waa ka yaabay. Hal maruu yidhi dhiga, 32 qofood, hal qof oo xabad ridaa la waayey. Muuse Suudi Yalaxow xabaday ku rideen kuwii Mahad Salaad, Habar Gidirta, Abgaalka way xabadayeen. Taliya Shubaa ka dul yimaaday, dhiga waryaha uu yidhi, way daadiyeen kulli. Sidii Muuse Suudi ay u xabadeeyeen bay u xabadeeyaan. Dhiga dhadhadhadhadhadha may siiyaan, Xabadda ma dhigayno, way daadiyeen. Marka Taliye Shub hadalka uu leeyahay, haddee hubkiiba isagaaba taliyo ka ah, afartii taliye ee dalku qayb ka yahay. Taliyaha ciidamada xoogga maa leedahay hub ma qaadan kartid? Taliyaha asluubta iyo taliyaha sirdoonka iyo weliba sirdoonka ma sharciyeysan, hadda la sharciyeeyey. Macnihii taliyaashii dalka xoogga Soomaaliya oo guddiga amniga ku jiro, haddii guddiga amniga ay shiraayaan qaranka Soomaaliya, dadkii macnihii shirka ka qayb geli lahaa, amniga dalka oo dhan mas-uul ka ah, ma hubka laga dhigaayo? Waa maya, it's clear. Marka isaga laakiin ummaddu wuxuu u sheegayaa meediyaha sharciga in loo hoggaansamo, shaqada ay socotaana ay tahay in hubka la dhigo, saasuu kuu sheegaya. Ee Taliye Shub hub hadduu dhigay, isaga xalay hub ma dhigeen. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii intaasoo kun oo ciidan ahna isaga ma hogaamiyeen. Kulli hubku ka ururin lahaa, shacab idinkoo socduu dhihi lahaa, ilaan kumanaan askariyo u taliyaa isaga. Qodobkaasi waa fahmnay. 10-kaas askarina waan arki doonaa haddii lasoo qaban doono iyo haddii kale. Kollay 10-na uu ku raad joogaa hadda ilaa hadda oo faafrikaysan oo laga shakisay. Waxaan rabnaa inaan marka u noqonno codaan idiin daari doonaa. Beesha Isaaq haddaan nahay koonfur Soomaaliya dadka ka soo jeeda, ilaan Soomaalidu waxaa weeye waqooyi iyo koonfur weeye. Waqooyigu 33 xildhibaan bay lahaayeen markii xorriyadda aan qaadanay, annagana 90 baan lahayn haddaan nahay koonfur, wixii koonfur degan oo dhan. Marka maadaama Isaaqu inta loo tegey la damcay in guryahoodii la gubo, lagu awrkacsado la damcay, waxaa weeye oo xataa la yidhi Abgaal qabrigiisa meeshaan uu ku yaallaa, howlo badan la isku dardaray oo Habar Gidir ay tiri maantay anoo koonfurta Soomaaliya ka wakiil ah, Habar Gidir nafsadeeda anoo ka wakiil ah, Isaaq raalligarayn baan siinaynaa, ilaan annaga qadaad weyn bay noo yaqaanaan, koonfur isku dhinacaan nahay. Marka saa awgeed khatartii Isaaq la geliyey oo Habar Gidir ay gelisay, Isaaqow cimaamad annagaa cimaamad ku siinay, raalli noqo, been baa laguu sheegay, waxaan itaalkeenna ahayn baan kuu sheegnay, Daarood baan kula dilaynaa haddii lagu yidhi, kaarkii Irir Samaale baa shaqaynaya haddii lagu yidhi, raalli noqo Isaaqow. Isaaq horta cimaamadaasaan siinay, laakiin cimaamadda sababtaad u siinaysaa waa maxay? Adoo Raxaweyna miyaa matali kara Habargidir? Haadee koonfur baan ahay, sababtaan ku matalayaan kuu sheegaa. Ayaan dhoweyd niman Hawiye sheeganaya oo koonfurta Soomaaliya ka yimaaday Muqdisho, ilaan caasimadii dalka waa annagoo dhanaa leh, Muqdishaan matalaynaa dhahaaya, ilaan Muqdishaan matala hadda ay tidhahda anna macnay waa ku jiraa, ayaa Hargeysa ka degay. Markay Hargeysa ka degeen waxay dhaheen annaga Irir Samaalaan wada nahay, haddii Daarood uu diido, Dhulbahanta hadduu diido Isaaq inuu u taliyo, Laascaanood Isaaq kama talinayo haddii la yidhaahdo, annagana Daaroodka Kismaayo jooga nooma taliyo. Kismaayo meesha Hawiye uu ka jooga, Gaaljecel iyo Shiiqaal aan ahayn anigu garan maaye, dhulkaasi Digil iyo Mirifle iyo macnihii Baajuun iyo Jareerweyne iyo Mashunguli iyo Ooji ama Mustaf Cagjar nooma talinaayo oo Daarooda ayay dhaheen. Haddaba taasaan ka ambaqaadaynaa. Raggii sidaasi dhahaayey oo Isaaqo waan idiin soo gurmanay dhahaayay oo Habar Gidirta ahaa, xalay iyagiyaa loo diiday inay ku shiraan Hotel Suxufi. Yaa iska leh? Sacad soo iskama leh Hotel Suxufi? Sow ma taqaanid? Isla kuwii idin yimaaday oo idin dhahay waan idiin gurmanaynaa, Daaroodkaan idinla dilaynaa, Isaaqow Iri Samaalaan isla nahay idin dhahay, ayaa in ay ku shiraan hoteelkoodii Suxufi loo diiday. Ani horaan kuugu sheegay, guryahooda ma tegi karaan aan ku dhahay, iyadoo aan ognahay in Mursado ay Xamar ku shireen, in Digil iyo Mirifle Xamar aayahooda masiirkooda ay kaga tashadeen, annagoo aan ognahay oo iswaardiyeeyeen. Nimanka idin yimaaday ee Hargeysay waan idiin gurmanaynaa idin dhahay oo beenta idin sheegayay oo macnihii shilimaadka rabay inay idinka daadsadaan, Aayahooda iyo masiirkooda hoteelkay lahaayeen Xamar gudahooday kaga shiri waayeen. Idaacadaha inta badan ma tebin. Xalay waa sheegay muuqaalkiina haddaan kuu shidaa, codka ila dhegayso. Isla kii Hargeysa idinku yimaaday oo macnihii hoteelkooda ku shiri waayey, maxay u shiraayeen? Adinku Sacad haddaad tihiin, Habargidir ma tihiin aa la yidhi, Hawiye ma tihiin. Qaarkood waxay dhaheen annaguna ma nihin, qaarna waxay dhaheen waan nahay. Rooble kursigiisii waan rabnaa iyo maya, aayihiinna kama shiri kartaan aa la yidhi. Inaa Habargidir tihiin iyo in kale inaad ka doodaan hotel Suxufi kuma shiri kardhaan Sacdow. Dadka idiin soo gurmaday Isaaqow marka waa dadkaasi oo beenta idiin sheegaya. Annaga marka haddaan nahay ee macnihii Digil iyo Mirifle Koonfur Soomaaliya annagoo matalayna, xaal baan idin siinay Isaaqow, ilaan magacii koonfureed ee Muqdishaan idinkaga soo gurmanay baa la idiin sheegay. Waa kan in ay macnihii Habargidir ma tihiin, Habargidirta kalaa tiri Cayr number one uu ka yahay. Idinku Sacad haddaad tihiin, Habargidir ma tihiin, aayihiina kama shiri kardhaan. Ee waa shiraynaa, ma shiri kardhaan waryaa. Iyagoo cabanaya kuwii Hargeysa idinku yimaaday, ila dhegaysta ilana fiirsada. Waxaan rabnaa inaan been la sheegin, bal aan codkaan dhegaysano.
Wasiir uqdadaysan una uqdadaysan dadka uu matalay ma aqbalay. Waana wixii waxaana
Ninkaan Hargeysa ma idinkugu yimaaday horta su-aal Isaaqow, ninkaan Hargeysa ma idinkugu yimaaday? Waan idin gurmanaynaa ma idin dhahay? Bal caawa dhegayso, hoteelkaygaa la ii diiday, hoteelkeenna beel ahaan Sacad inaan ku shirno ayuu leeyahay. Bal dhegayso.
Waana wixii waxaana waxaa sameeyey Axmed Macalin Fiqi. Waa ceeb wasiir uqdadaysan una uqdadaysan dadka uu matalay ma aqbalayno, ma doonayno, mana kaa yeelin. Wallaahi bilaahi tala inaana kaa aqbalayn. Matalaadiisiiyaa luntay, ceeb waaye. Axmed Cali Fiqi intaas ka badan dadka ma hortaagnaan kara. Xasan Sheekh naga hor wareeji, taliyaha hay-adda nabad sugidda, inaan naloo adeegsan ciidankaas. Wiilyo abti baan kuu nahay, ciidankaada yaa naloo adeegsan. Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin, ama bacd. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maantay beelweynta Sacad oo shirayso oo aayaheeda iyo aayatiinkeeda iyo matalaadeeda federaal iyo xukuumadba, golaha labada xukuumadda iyo baarlamaanka ka matalaadoodii ka shirayo ayaa lasoo weeraray Hotel Saxafi. Hoteelkii maamulkiisii ayaa ciidan loo soo diray. Waana wixii waxaana waxaa sameeyey Axmed Macalin Fiqi. Waa ceeb. Wuxuu shalay ka dacwoonaya anoo garab taagan oo garab istaagsan inaysan dadka shiri karin. Waxyaalihii falalkii guracnaay ee Farmaajo aan kula dirinay dadka magacooda iyo maqaamkooda kama hadli karaan ahay in maanta dowladda Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa inay ku dhaqanto iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ceebay ku tahay. Wixii shalay dadkii dowladdii kaa horreysay ku jabtay oo dowladdii kaa horreysay lagu nacay inaad maanta ku dhaqantaan waa ceeb. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadna aqbalin. Wixii shalay ninka madaarood daaroodnimaan ku diidayna shalay inaan aayatiinkeenna iyo magaceenna iyo maqaamkeenna aan dadkeena isla xisaabtanka nimanka xukuumadda noogu jiro iyo nimanka noogu jiro labada aqal inaan la xisaabtano. Haddii la diiday, falka muuqda waa ujeednaa. Xasan Sheekh waa falkii Farmaajo ee guracnaay, mana aqbali doono, mana doonayno, mana aqbalayno. Waa waxyaalaan ka diidaynay dadka waxyaalaha lagula dhaqmaya falalka guracan, dadka wasiirnimada aan dadka ku matali karin inay waxyaalahaas ku dhaqmaan. Matalaadiisiiyaa luntay, ceeb waaye. Axmed Cali Fiqi intaas ka badan dadka ma hortaagnaan kara. Xasan Sheekh naga hor wareeji. Adaana yidhi Soomaali heshiisa, duni la heshiisa, adaa yidhi. Wax kale kaama rabno, dunida kaama rabno, Soomaali heshiisana kaama rabno. Wasiiradaada iyo dadka shacabka ahay matalayaan heshiisi, intaasa lagaa rabaa. Wasiir uqdadaysan una uqdadaysan dadka uu matalay ma aqbalayno, ma doonayno, mana kaa yeelin. Wallaahi bilaahi tala inaana kaa aqbalayn. Waxa anagoo og inaan waxyaalo badan aan tabanayno, maqaamkii Muqdisho aan lahayn, doorashadii Muqdisho aan lahayn, duqa Muqdisho in la doorto aada hortaagantahay madaxweyne, ka aqbali mayna dad xun canaasiira inaan hortaagto. Inaan shirnaan xaq u leenahay, dastuurkaan noo qoraayo, sharcigaan u leenahay, waa shiri kara, aayatiinkeena ka shiri karnaa, dadka aan dooranaan la xisaabtami karnaa. La ila xisaabtamay maaha ninka leh Inuu dadka hor taagnaado wallahi inaana kaa aqbalayn, inaad nagu korhayso ninkan adigu 4 sano kuu qaylina waa kuu ogolnay, laakiin annagayuu nala soo dhexgelin fitnadan iyo dadka kale dilkooda iyo musiibada uu ka wado dadka. Wallahana aqbalayn. Shirkana waa qabanaynaa, waxaan ku qabsanaynaa hotel kale. Haddii uu hor istaagi karo Axmed Cali Fiqi hor istaago, qoryana waa haysanaa, waana ka qoryo badanna. Waxaan kaloo rabaa inaan anoo weliba u hanweyn oo ammaan iyo sharaf iyo waxqabad inuu qabta ninkaas ka aaminsan, taliyaha hay-adda nabad sugidda, inaan naloo adeegsan ciidankaas. Wiil iyo abti baan kuu nahay, ciidankaada yaa naloo adeegsan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sharciyadda aad saxiixdo baarlamaanka horgeysiisa ku qaban abti, waa kuu ducaynaynaa. Ninkaan inkaaranoo tolkiisa iyo dadkiisa raba inuu baabi'iyo ha soo raacin, ciidankaadana yuu adeegsan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, ninkan muuqaalkiisa Hargeysana waan raadinaynaa inaan daarno. Haddaba Irir Samaale ma Hargeysu iyo Laascaanoodu u gurman karaa haddii Hotel Suxufi uu u gurman waayo? Maxnii ninkan hadda wuxuu yidhi waa qabsanaynaa, waxaanu ku qabsanaynaa buu yidhi hotel kale. Hotelkay lahaayeenaa loo diiday Isaaqow dadkan dadka idin yimaaday. Marka wuxuu yidhi waa ducaynaynaa, hana dhaaf. Marka ha duco waayo, marka annaga waa ducaynaynaaye hana la daayo duca marka naga soo horraysa. Ee hoteelkaana kuma qabsa, hotel kalean tegayna haddana Keni ma ku qabsan karno. Hadda marka mar dhow waxaan ka baqaa Hargeysa in lagu qabsado. Taliya Shubna wuu joogaa meesha Hargeysa. Waxaan ka baqaa in laydin dhaho shirkii waxaan ku qabsanaynaa aayaheenna Hargeysa, noo ogolaada. Marka dadka idiin soo gurmanaya waa dadkaasi oo annaga macnihii koonfur Soomaaliya magacii aan wada wadanno. Isaaqow, marka raalli ahaada, naga raalli ahaada. Waxaa weeye been baa la idiin sheegay. Dad koonfur Soomaaliya ka yimaaday baa noo soo gurmaday baa dadkaasi idiin soo gurmanayay. Muqayiliin bay ahaayeen, jaabtaraqyaal bay ahaayeen, macnihii shilimaad bay idinka daadsanayeen, macnihii cashana waa ka soo dhiibteen. Irir Samaaloo dambena Xamar kuma shiri karo, beenaa la idiin sheegay. Cimaamad waay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, ma arkayse, qabrigii Abgaal. Abgaal Cusmaan waxay isku raaceen qabrigooda inuu Warshiikh ku yaallo. Ma ku yaallay dheheen qabrigeenna annaga macnihii Hargeysa. Kaarkii Habargidir waa la gubay, ma aragtaa? Su-aalaan ku weydiinaa marka, Soomaaliyow, Abgaal Cusmaanow, adaan ku warsadaye, qabriga aabbaha ma Hargeysa iyo Burco inta u dhexaysuu ku yaallaa mise Warshiiq oo ilaahay hadda la siyaarto oo culimmadu ay degan tahay? Su-aal waay. Sidoo kale 300 oo sano keliyuu jiraa baa la yidhi Abgaal oo dhan. Abgaalow, 300 oo sano keliya maa jirtaan? Saddex cunug keliya maa nooshiin adduunkan maalintii Ilaahay abuuray? Mise been baa la idinka sheegay? Abgaal inay ka jawaabaanaan rabnaa siyaasad xumada meeshaan timaaday. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka ninkan codkiisii markuu Hargeysa tegay aan raadinayaa. Dagaalka waa la siyaasadaynayaa oo Shabaab wejiga labaad ayaa lagula dagaalamaa laleeyahay, waa la siyaasadaynayaa. Sir ayaan idiin qarxin doonaa oo ma arkayse dagaalka lagu siyaasadaynayo. Laakiin waxaan rabaa inaan macnihii isla ninkii hadda hoteelka ku shiri waayey, ma arkayse, Muqdisho hoteelkooda Sacad ku shiri waayey, hoteelkooda cabanayay Hargeysa isagoo ka hadlaya inaan fiirino.
Ka tanasulaysa ma jirto Laasacaano, runtaa laga hadlayaa, waa Somaliland. Haddii Laasacaano cid ka tanasulaysa ma jirto. Laasacaano runtaa laga hadlayaa, waa Somaliland. Haddii Isaaq wax laga tabto, annagaa qabanayno. Somaliland waa guulaysata, waana la aqoonsanaa, ciday ka baryaysana male, gacan Irir Soomaaliya ku jirta. Ilaahay baana siiyey Muuse Biixiyo Ismaaciil iyo Xasan. Ilaahaygaas aan ku mahad celin madaxda.
Waayahay, Muuse Bixi iyo Ismaaciil iyo Xasan Ilaahay baa na siiyey Hargeysu kaley, ma og tahay? Haddana Xasan Shiikow adaan hortaagan macnihii inaan hotel Suxufi xataa Sacad uu ku shir adaa diidan. Ha shalayna muxuu lahaa Hargeysa? Muuse Bixi iyo Xasan Ilaahay baa na siiyey. Marka nin Adi Xasan shalayna waa ammaanay miya? Haddana adaana hor taagan waryaa aad leedahay miya? Bal aan dhegaysana ninkaan. Waxaan duwaab waay, waxaan sheekada sheeka dhel hal isku dheeldheelo waxaan.
Cid ka tanasulaysa ma jirto. Laasacaano runtaa laga hadlayaa waa Somaliland. Haddii Isaaq wax laga tabto, annagaa qabanayno. Somaliland waa guulaysata, waana la aqoonsanaa. Ciday ka baryaysana male, gacan Irir Soomaaliya ku jirta. Ilaahay baana siiyey Muuse Biixiyo Ismaaciil iyo Xasan. Ilaahaygaas aan ku mahad celin. Madaxda gobolka, degmada, xildhibaanada, boqorrada, sulaadiinta, gabdhaha quruxda badan, qof kasta magaca iyo mansabka uu meesha ku fadhiya horta ku salaamaya. Qof kasta magaca iyo mansabka uu meesha ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda gobolka iyo madaxda amniga iyo xildhibaanada dhammaantiin waa idin salaamaya. Horta aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Afey, nin mar kasta warkiisa cad yaana. Waxaan ahay heybtayda nin Irir ahaan ahay, Abargidira Sacada Cidiida adeerkay. Labo, hortana Irir Samaale inuu saddex dowladood noqdo gacantiisuu ku jiraa, gacan Daarood kuma jiro. Ilaahay baana siiyey Muuse Biixiyo Ismaaciil iyo Xasan. Ilaahaygaas aan ku mahad celin. Dadweynaha Soomaaliyeed haddii afti la qaado maanta, dadka ugu badan ee majority iskale waa Irir Samaale. War waxaan annaga majority hayno, cod aan annagu leenahay baa cidaan ka barinaa jiro. Ninka kuu quuri waayey Ismaaciil oo dal iyo deegaan laga haysto, ninka Siyaad Afawaake oga hiliye miyaa kula dhashay? Maantana dhahayo Buuhoodlaa dagaal ka jira, hala ololeeyo, hala soo Cabudwaaq, ha laga soo baxay iyo Gado ha la soo aada leh. Laasacaano cid ka tanasulaysa ma jirto. Laasacaano runtaa laga hadlayaa waa Somaliland. Cid looga tanasulaya, cid laga qarina lama arko. Wixii jiro wadahadalana waa laga galaa wadahadal. Wixii wax tabanayo walaalahan, ciddii wax ka soo tabta annaga ka qabanayno. Haddii Isaaq wax laga tabto, annagaa qabanayno, laakiin waxa laga wada hadlaayo oo tabashaa ma jiri karto. Somaliland waaye Laasacaano, laakiin qabiilkii Sadbursi wax tabanayo waa la qancina, waa laga hadlaa Sadbursi. Dadku waxaa la yidhi dawa hadday bukooto maxaa lagu daweeyaa? War dawa waaba dawa, ayadaa waa dawo lagu daweylahayo, maxaa lagu daweya? Dab addow qayoodaa la yidhi maxaa lagu diirshaa addow dhaxamooday dabkii? War nimankan dhaqanka Ilaahayna ka baqan, wixii ininka maslaxadii aad istaagi lahaydeen gala dagaalka. Nabadoon dhahayo ama salaadiin dhahayo maxay tahay? Weligeed lama maqal. War waxaad u taagan tihiin dhaqanka, nimanka salaadiinta, garaadyada, ugaasyada, inaad dhaqanka celisaan, dabka inaad damisaan Ilaahay idiin sameeyey. Ma ahan inaa idinka dabka shidaan. Wallaahi inuusan dhaqan ahayn nin dab shida. Ninka 1000 haddii laga dilo, wiilkaygii maa la soo dila, haa waryaa demi ninkii dhihi jiray dhaqanka ahay. Maxay tahay dhaqankii miyaa isbedela? Hala gala dagaalka. Maxay tahay? Somaliland waa guulaysata, waana la aqoonsanaa. Ciday ka baryaysana male, gacan Irir Soomaaliya ku jirta. Ciddii ishi bugtaay ku bikaacso, ninkii ka jiran oo hadda oo Somaliland waa qaran, waa qaran, cidna uma baahno, Ilaahay bay u baahan tahay. Waxayna u baahan tahay afti dadweyne. Afti dadweynaha afti laga qaada haddii la yidhaahdana waa la ogyahay, 500 oo qof wax la weydii maayo, malaayiin qofaa ka dhalatay Irir Samaale. Horta Irir Samaale annaga waa guulaysanay maanta haddii Irir Samaale midaysaye. Waxaan rabnaa annaga dhaqan iyo siyaasi iyo dhaqan iyo dhallinyaro iyo aqoon-yahan waa midaysanye. Waxaa laynka rabaa nimankiinaan siyaasiyiinta oo wasiirka nagala joogo, ininka dhaqanka, ininka wasiirada, weli ininkay nimanka siyaasiyiinta ah ee Irir ay far ku godanta maahane. Dadkii waa isqaaday, hadduu dhaqan yahay, hadduu yahay dhallinyaro, hadduu yahay aqoon-yahan, waa la isqaatay. Waxaana la isku qaatay in Somaliland dowlad tahay, qaran tahay, cidna aysan u baahnayn, afti dadweyne u baahan tahay. Mar dhowna waxaad maqli doontaan, insha Allah, waxaad maqli doontaan Afti dadweynaa la qaaday, Somalilandna waa meeshay martay. Wax yaraa ka dhimana, intaas ha loo dulqaato. Midda kale, Laasacaanoo dhibka ka taagan, dadka wadow Ilaahay ka baqa, dadka wadow Ilaahay ka baqa, Ilaahayna oga baqa.
Waayahay, ani marka su-aalaan qabaa. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, su-aasha aniga aan qabaa waxay tahay, ninka Hotel Suxufi hoteelkiisii jufada uu ka dhashay ee Sacad in ay aayahooda ka shiraan loo diiday ee Xamar ku ooynayey, Isaaqow, ma dadkaasaa idiin soo gurman kara? Hoteelkan waa naloo diiday, hoteelkanaan raadinayna haddana dhahaay. Okay, isla isagiia Xasan Sheekh Hargeysa ku cammaanaya. Maalmo kadib waa kan haddana isagiia wuxuu leeyahay Xasan Sheekh ma dhibaatada noo geysanayo. Marka irirka Hargeysa caawinaya, Hotel Suxufi muu ku caawiyo Sacad inuu ku shiro oo xalay loo diiday Xamar gudaheeda, meeshii ay ku itaal sheegan jireen Soomaan? Ilaan anigu ma garanayo Sacad hal degmo oo Soomaaliya ka tirsan oo Sacad keligiisi degan yahay, maba aqaanba. Gaalkacyo Dir baa la degan, Qubays niman ay dhahaan oo cirtoogtaha qaybtaan ma arkayse macnihii Galmudug waqooyina hadda Gaalkacyo see weeye ayaa degan, Leelkasaa degan, Shiiqaalaa degan, waxaa degan ma arkayse Saleebaanaa degan. Haye, Bandiiradley degmo ma ahan, degmo Sacad keligiis degan yahay ma jiro. Qabiilka Eelaay la yidhahdo degmooyin, degmona keligiisuu degan yahay, degmooyinna daduu la degan yahay. 1000 jeer Eelaaya ma arkayse ka degmo badan oo boqortooye ah. Liisaan macnihii ka saamayn badan. Marka su-aal aan isweydiino, ninkan horta hoteelkiisa muu ku shiro Hargeysa markuu leeyahay waan kuusoo gurmaday? Su-aal waayo, ma ogtahay? Ani su-aalaan qabaa. Adi Hargeysa ma u gurmanaya? Haa, horta adiga macnihii gurigaa ku shirno. Ani marka hore waxaan ku dhihi jiray, war been baa la idiin sheegayaa, nimankan guryahooda xataa ma tegi karaan, lug kuma tegi karaan, been bay sheegayaan. Ani saasaan life ka sheegi jiray. Waayo, qodobkaas isaga ah waxaan u malaynaya waa la fahmay. Dagaalka wejiga koobaad iyo kan labaadba ee Galguduud ama Galmudug waa la siyaasadaynayaa. Sidee loo siyaasadaynayaa? Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisay ku wareegaysaa. Fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhashay Hawiye, wuxuu ka sii yahay Hiraab, wuxuu ka sii yahay Abgaal. Abgaal saddexa loo qaadaa hadda, Galmaax waaba lagu tuntay isagu. Ma arkayse, waxaa loo kala qaadaa Wacbuudhan iyo War Culus oo Wacaysle ah iyo Harti Abgaal. Harti Abgaal dagaaluu kula jiraa, Wacbuudhan la kadaalika. Muuse Suudi waad aragtaa, Xaadoole iyo dil bay ku xukuman yihiin. Galmaax dhulkiisa waa kan la boobaayo, Celi iyo Mataan iyo dhulka lagu daraayaa, dhulkoodaa la boobayaa. Xamar kala bar iyagaale waa la og yahay. Wacayslaha nafsadiisii Cabdiraxmaan iyo Hilowle iyo way badan yihin, ma og tahay? Nimankii Cali Gaaf la dhahaye ee lafta isaga uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud deegaanada ay degan yihiin wuu xoreeyey. Ayaan dhoweyd xabaddii markay bilaabatay, meesha macnihii jafadiisa hoose ay degan tahay uu xoreeyey. Dhulkii kale ee Wacayslihii kale uu deganaa ma uusan xoraynin, bal culaysaaba la sii saaray, cunaqabataynaaba lagu sii badshay. Dhulka waa taqaanaa juquraafiga. Galcad buu xoreeyey Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo aaggan Budbud, waa dhul Cali Gaaf uu degan yahay. Waay xoraynta halkaan anoo joogtuu yidhi bes, Wacaysle dhulkiisii intaan waa la xoreeyey, wax kale ma jiraan. Sheekadii markii dambe way la xumaatay, way isku noqdeen. Waxaa lagu yidhi, dhegaysanayo, Cali Gaaf meeshuu degan yahay keliyaad xoraysay, jufada hoose ah ka dhalatay, laakiin Ebekergaab oo boqortooyadii Wacaysle ah ya oo Macallin Dhib Laawo iyo dhulkoodana waxaa weeye bannaankaa ka qaaday. Hadhowdii soo ma dhalanayso marka Macallin Dhib Laawo iyo Wacayslaha kale iyo Murusade iyo inay isbahaystaan oy dhahaan macnihii bahashaan dhulka xorayntiisa waa la siyaasadeeyey, annagana cunaqabataynaana la saaray. Xasan Sheekh Maxamuudna jufadiisa hoose keliya dhulka u xoreeyey, technikada uu siiyey. Go-aan waxaa lagu gaaray marka in hadda dhulkii Macallin Dhib Laawe uu deganaa iyo Mursadaha oo macnihii baalka isku haya in la xoreeyo. Xoreyn Ilaahay dartiisaa maan marka Murusade tusaale ahaan waxaa loo diiday in dhulka uu degan yahay baawarkiisa uu ku xoraysto, waa loo diiday, waa laga hor istaagay. Waxaa la rabaa mar walba in ma arkaysa macnihii dabadhilif laga dhigo oo macnihii dhulkiisi looga taliyo, mar walba macnihii qof la geysto iyaga ay wataan. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa dhulka hadda la xoreeyey, Galcad ayaan soo qaadanay. Cali Gaafaa degan soomaan, Wacayslaha xagguu degan yahay? Macnihi waxaan dhihi lahaa Macallin Dhiblaawe xagguu degan yahay? Macallin Dhiblaawe macnihii aaggan la leeyahay Murusadaha iyagu ay baalka isku hayaan, sida Cali Afrax iyo sida Caws Weyne iyo sida Tawfiiq iyo sida ma arkaysa Bergaan iyo sida Galhareeri iyo macnihii Ceeldheer intaasoo kilomitir u jira dhulkaasi, macnihii Macallin Dhiblaawaha iyo macnihii Murusadaha ilaa iyo Wabxo, macnihii Budbud ilaa iyo Wabxo ilaa iyo dhulkan hadda aan sheegayo juqraafi ahaan waxaa wada degan Ebekergaab, Macallin Dhiblaawe iyo waxaa baalka isku haya Murusade. Marka waxaa la soo dejiyey haddii Cali Gaaf dhulkiisa aan xoraynay, dhulka Macallin Dhiblaawe keliya aan xorayno, Murusado aan ka tallawno. Haddana waxaa la yidhi Murusada iyo Macallin Dhiblaawe waa isbahaysanaya, annaga way naga hor imaanaya, wayna fashilnaayeen. Hadda go-aan marka waxaa la gaaray Murusado oo dhan dhulkiisa in la xoreeyo, se Murusadaha iyo Macallin Dhiblaawahana inay iyagu dhulka xoraystaan looma ogola. That's why wafdigii hadda socday wax ma kuu sheegay mise kuma sheegin? Marka xoraynta xataa marka laga reebo dhulka Mayland, marka laga reebo dhulka kale ee Daaroodka, dhulka Mayland marka laga reebo xataa ma arkayse macnihii Wacayslihii dhulkiisii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadaynayaa oo qabyaaladaynayaa. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, dhulkii la xoreeyey wejigii koobaad oo macnihii Wacaysle dhulkiisii, ma kan Cali Gaaf baa mise waa Wacayslaha kale? Ma Macallin Dhiblaawa dhul loo xoreeyey? Ma arkayse macnihii Macallin Dhiblaawaha iyo qolyahan la leeyahay Murusadaha waa deris, ma dhul baa loo xoreeyey? Ma Wacayslaha kalaa dhul loo xoreeyey? Maya. Intii madaxweynaha Soomaaliya in la xishooday ahayd. Adigu haddii maanta Ilaahay madax kaa dhigo ama xataa digsi cunto qaybi haddii lagu dhaho, qaybshaa wuu qadaabay ahayd Soomaalida. Laakiin hadda qaybshaagii baa dherga, kii wax loo qaybinayaa qada sabaan aakhir waay. Madaxweynihii la rabay deegaankiisi inuu u dambeeyo haddii dhul la xoreynaayo, waxaa weeye kow wuxuu ka bilowday meesha jufadiisi yarta ay degan tahay. Ninka qarannimada aan ka sugayno, jufadiisi yartaa meeshii ay ku warwareegaysay intaasuu qabsaday. Wacayslihii kale dhulkoodana xisaaraa la saaray, cunqabatayn, cashuurtaa laga badiyey, biyaha laga iibiyey, waa la rafaadiyey. Murasado warkiisa ha sheegin, Soomaalidii kale war ha sheegin. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa macnihii dhulka waa la xoreynaa laleeyahayna sidaasaa loo siyaasadeeyaa. Waxaana doonayaa dadka inay aada uga taxdaraan khayaanadaasi. Haddaba safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo barar ka yara degaaya ayaanu ka hadlaynay. Waxaanu baranay marka ninkii shalay Hargeysa ka hadlaayay, maantana ma arkaysee in xalay hoteelkooda inay ku shiraan. Sacad Habargidir ka mid ma ahan ayaa la yidhi. Waa ka mid nahay iyo kama mid nihin shirkii ay ku qabsan lahaayeen hoteelkay lahaayeen dad loo diiday baa Hargeysa idinkugu yimaaday, Isaaqow. Marka waxaan eegi doonaa waa kan.
Sameeyey Axmed Macalin Fiqi waa ceeb. Wasiir uqdadaysan una uqdadaysan dadka uu matalay ma aqbalayno, ma doonayno, mana kaa yeelin. Wallaahi bilaahi tala inaana kaa aqbalayn. Matalaadiisiiyaa luntay, ceeb waaye. Axmed Cali Fiqi intaas ka badan dadka ma hortaagnaan kara. Xasan Sheekh naga hor wareeji taliyaha hay-adda nabad sugidda inaan naloo adeegsan ciidankaas. Wiilyo abti baan kuu nahay, ciidankaada yaa naloo adeegsan. Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu.
Isaaq marka maantay anigu waxaan siiyey anoo ka wakiil ah Habargidir oo magaca koonfureed wata cimaamad. Isaaqow, raalli ahaada, been baa la idiin sheegay, shilimaadka la idinka shubanayay. Qof aan ku shiri karin gurigiisii ayaa ma arkaysa hoteelkiisa aan ku shiri karin Xamar gudaheeda a wuxuu lahaa waa idiin soo gurmanaynaa. Waxaa qadka ku jira walaal Digil iyo Mirifle ah. Soo dhawow.
Madaalihii Digil iyo Miriflaniyo erigaas odaygii soo dhigaa kuu fiican be macalinka loo imaa iska dhaaftid.
Soo dhawow, telefoonka u dhawow, maxaa ku dari lahayd?
Niyow, waxaan ninkan asaa iska hor imaaday maraa ninkii aad sheegaysa maraayad inta qabsaday maanta saa iskaga hor imaaday, weliba ma iskaga hor imaan dhahay camalo.
Haye.
Ninka Hargeysana tagay oo Muqdishona oo ku qabala bahalkii shir taasaa iskaga hor imaaday, laakiin hadal hore oo ade labada habeen hore usoo dhaaftay anaa wax ka dheer waa kow dheh.
Haye, soo kob.
Niyow, gobolkan Shabeellaha Hoose nimankan hadda ay la baxeen aad leedahay Shabeellaha Islaamka.
Ha, Shabeellaha Islaamka ay la baxeen lama kala lahan.
Horta niyow adduunka Ay la baxeen taasaa wax ka dhahaya.
Soo kob.
Horta hami waa hamigooda, qofku wax buu taminaya, hawa maa tawallaa wa markaas hawa maa tawallaa wa. Tan kale, gobolka Shabeellaha Hoose Digil aw Mirifle khaasatan waagii RRA oo gacanta ka baxay, sida hadda Al-Shabaab Soomaalida ooga baqdo ba RRA looga baqi jiray. Waxaa ogahay ninka la dhahay macallinka lugaay habeenkiina in magaalooyinka Afgoy ila Qoryoolay laga soo hoydo, Xamar loo soo hoydo, subaxdiina loo soo la imaado ilaa maa ilaa Walaweyn. Ma fahantahay? Waxaa dhacday tuulooyin ku yaala oo Muduulow maldhaa mise Ura Uro maldhaa oo tuulo ku taalo Leysaan degan aad jirto in meesha heshiis lagu wada galay oo lacag lakala qaatay oo ninka la dhahay xaabsida oo baabuurkaas kasuuka le kabta guudka wata oo saddex Cabdibile ay waardiyeynayso in meesha heshiis lagu galay, lacag bangi Baydhabo ku yaal lagu shubay, ay Habargidi gobolka Shabeellaha saas hoos saas ooga hartay. Ma fahantahay?
Aad iyo aad.
Intii ka horeysana way cararayeen Xamar.
Waaya, hadda Hadda soo duub.
Subaxdiina Xamaray kasoo baxayeen.
Macnihii aabbahay geel buu lahaan jira, anaa dameer laa ka fiican. Hadda Shabeellaha Islaamkay ula baxeen, Islaamka iskale, qof kale macnihii qof walbaa iskale la yidhi. Marka macnihii maxaad idinku Digili Miriflahdaa tihiin? Maxay tahay ajandihiini? Shabeellaha Islaamka maa diidantihiin? Islaamka maa diidaysaan?
Islaamka ma diidani, laakiin Islaam siyaasadaysan ma ogolaa karna, marna ma yeeleen mana ogolaa doono.
Adi hadda Shabeellaha Hoose waxaa loo bixiyey Shabeellaha Islaamka. Shabeellaha Islaamka lama dhihi kara maa leedahay? Islaamka maa diiday? Ma ka bedelay?
Marka Shabeellaha islaamka hadda anagana waxaa nahay yuhuudane, marka waa dagaalamayna, Shabeellaha Yuhuuddaan baxsanayna. Marka Shabeellaha Yuhuudda maaragtay, Shabeellaha Yuhuud ilan wax ma yaal baalkii diin gobashay noqotay.
Shabeellaha Yuhuudda maa la baxaysaan hadday Shabeellaha Islaamka ay ula baxeen?
Shabeellaha Yuhuudda Ha, Shabeellaha Yuhuudda u baxsanayna marka.
Waa khilaafaysaan miya idinka?
Ha, Shabeellaha Yuhuuddaan baxsanaynaa. Waxaan leenahay UAC ma baabi'in. Aadan ninka la dhahayo kii daraad dhimanaya Ali Mahdiya guddoomiye ka ah, haddana waxaa guddoomiye ka ah ninka la dhahayo Xuseen Aydid. RR inay baaba'day oo malaynaya, waa in la dhisaa, guddoomiya loo sameeyaa, ciidan oo mishaari loo dhisaa. Shabeellaha Yuhuuddana waa baxsanaynaa, waana dagaalamaynaa.
Waaya, walaalkaa isagaa waa uu hadlay. Haddee su-aal baa meesha taalla. Digil iyo Miriflow iyo Biimaalow, Shabeellaha Hoose Habargidir waxay ula baxday Shabeellaha Islaamka. Idinka marka Islaamaa diidaysaan? Shabeellaha Hoose magacii waa laga bedelay, Habargidir waxay ula baxday Shabeellaha Islaamka. Marka Shabeellaha Islaamka lama dhahaya maa dhahaysaan? Islaam shaqo kumale maa leedihiin? Su-aal waayo. Digil iyo Mirifle ima jawaabayaan ilaa hadda. Shabeellaha Islaamkaa loo bixiyey Shabeellaha Hoose, magacii waa laga bedelay, Habar Gidiraa la baxday Shabeellaha Islaamka. Waa meel Islaamka uu leeyahay, kan Afghanistan ka yimaaday, kan America ka yimaaday, kan Carabaha ka yimaaday, kulli Islaamka iska leh. Ma dhihi kartid Digil iyo Miriflaa leh, ma dhihi kartid ma arkayse Mayland baa leh. Shabeellaha Islaamka ay la baxeen. Allore marka Islaam, adi Islaam sow ma tiid? Ma diidey marka Shabeellaha Islaamka? Maa diidey in loo bixiyo? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal iyo 12-ka koofi iyo ma arkayse inta la degan oo dhan ayaan weydiiyey. Wacdaan iyo wadalaan kulli waa weydiina. Shabeellaha Islaamkaa loola baxay gobolka Shabeellaha Hoose, ma diidantihiin mise waa ogoshiin? Calayna wa calayka way hawsha, calayna wa calayka. Shabeellaha Islaamka ayaa loo bixiyey gobolka Shabeellaha Hoose. War ma diidantihiin mise waa ogoshiin magacaasi?
Ma jawaabaysaan? Dad hurdaay. Aniga waxaan macnihi u malaynaya dad soo jeeda inaan wax u sheegayo. Shabeellaha Islaamka. Waa yahay, Digil Mirifle ma yahay ninkan? Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Shabeellaha Islaamkaa loo bixiyey Shabeellada Hoose, Habar Gidiraa u bixisay. Adinka Shabeellaha Islaamka maa diidaysaan?
Ma ona Shabeellaha Islaamka ma diidaano, laakiin ma ilin dhigantaa taas lan hilimooda naagtaasa, yani naag hilima ki furi ama ki aro osan qobna furi dhihi oo kale lamid eh taasita wal isku qaadaa ma jiraba.
Ha, laakiin hadde magacaasiyaa la idin bixiyey horta, macnihii qaadashada ha dambaysay, Shabeellaha Islaamkaa loo bixiyey hadda.
Horta Ma ma mise ma qabadaaba sidii oo argidii muuri.
Telefoonka waa ka fog tahay, telefoonka u dhowow, telefoonka u dhowow. Shabeellaha Islaamkaa loo bixiyey, Digil Miriflow ma ogoshihiin? Shabeellada Hoose Islaam maa diidaysaan idinka?
Hadda magac biyo hadda komini argidii muuri asaala alnabahan laki qoriya hadda muuri taagan Shabeelle hoos lay taagnaadaase walna muku qaadayaan indhoojona garirkali haadayaan taasita waa.
Laakiin Saalax Nabhaan iyo magacan labuu kala yahay. Nabhaan qof waa, laakiin Shabeellaha Islaamka waay kan islaamkii waay.
Dad islaame degan yihiin sax oo dad inka hadgudubaana deris ilaaliyaan nabadkii noolaadaan degan yihiin, laakiin ma qoraayaan gardari, ma qoraayo, ma qaadayaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Digil iyo Mirifle ayuu ahaa. Soo dhowow, hallow.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Shabeellada Hoose Shabeellaha Islaamka ayay ula baxeen Habargidir. Adii seed u aragtaa?
Islaamku hata waa magaca guud oo maaragtay oo ummadda islaamka, waa Soomaali, waa Islaam.
Haye.
Laakiin yani haddii la dhaho maaragtay magaca oo Shabeelaha Hoose magaca islaamkaan u bixini, xataa shareecada islaamkaaba diidanba, haddana hase ahaatabo xijay ku noqonaysaa.
Haye.
Maxaa yeelay islaamka haddii islaamku wuxuu diiday qof wuxuu lahayn inuu sheegto, islaamku waa diiday. Marka see laisku qabasiin karaa islaamkii xaqdaruu diiday, micnaha oo boob ah oo dhulun ah, ay dhulunkay ku dhiseen, haddana islaamkay ku dhiseen. Marka wixii waxaa waay ma isqabanayaan. Keli waxaa furan bis maaragtay in madax laga jaro bis, jawaabtooda intaasay noqonaysaabo, war kale maba jirabo.
Laakiin magaca Shabeellaha Islaamka ma arkaysa haddii loo bixiyo Shabeellaha Hoose Islaamkaa ka fiican dalka dhulkan Islaam baa degan, macnihii qaadasho iyo iyadoon la gaarinba horta magacaasi idinkuma ogoshiin mise waa diidantihin?
Magaca islaamka macquul maba aha. Magaca Shabeellaha Hoose waaye, dadaan iska leh meesha ragaa weligooda deganaa, Ilaahay ku abuuray, qof walba meel buu leeyahay. Sababtay tahay rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qof walba wuxuu sheegtaa dil la siiyo, macnaha rag sheegan lahayd dhiigoodii iyo maalkooda sheegan lahaa. Hadda marka shareecada islaamka ayba ka hor imaanaysaa haddii magacaas loo bixiyo, maxaa yeele ayaga ma lahan, way sheegteen, marka maba heli karaan markaas magaca islaamka.
Marka magacaasi hadda macnihii Shabeellada Hoose Shabeellaha Islaamka loo baxsaday, maxaad is leedahay ujeeddada laga leeyahay?
Waa sax. Islaamka Soomaali Boob waay, dhulun waaye, waxa waa diinulkaar. Waxa waa.
Walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay, qadkaa ka xumaaday sidaan rajaynaayo. Ma arkayse qof ayaa qadka ku jira si toosa. Haye, maxaa ku dari lahayd?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin, waa ku salaameen.
Waa kaa qaaday.
Aniga waxaan ku dari lahay run ahaantii horta adi cunug aad dhashay nin kale magaciisa makuu bixi karaa?
Maya, kuma bixin kara, laakiin haddii magac Islaam loo bixiyo ka waran, ma diiday adna muslim aad tahay?
Haddii yaa u bixihaayo waa warka waxa waaye yaa u bixinooyo dadki lahay ma u bixinooyo mise mooryaan soo duushay oo muxuu ahaay ummadii nafta u keentaa aad bixinooyso oo aanay shaqo ku lahayn uma bixiyaanoo may ka yimideen ya.
Adi ciddii bixisaba Islaam maa diidayaa lagu yidhi. Islaam maa diidaya ciddii bixisaba, Islaamka maa diidaya?
Haddi Islaam ninaa Islaam ahayn soo igu bixiya iyagaa Islaam ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wallaahi sanadkan xujaa taagan, baasha xujay wada noqotay. Ayaa adi Islaam maa diiday? Waayahay, soo dhawow, soo dhawow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Macalin Aadan, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday. Shabeellaha Islaamka seed u aragtaa magacaasi?
Adiga No, Shabeellaha Islaamka Islaamku waa islaam, islaamna wax diidan ma jiraan, laakiin islaam wax ku hoos jiraan waa kii maaragtay nimanka afka soo duubtay oo kale, kaasna wax la aqbali kara maaha.
Haye.
Marka islaam nadiif oo maaragtay kii la yaqiin ahaa oo aan maaragtay sida dadka Shabeellada Hoose degan oo kaleeta, islaam nadiif oo ay yaqaanaan, islaamkaasaan u naqaana, laakiin islaam wax ku hoos jiraan islaam ma aha, wax la qaadan karana ma aha.
Laakiin Adi islaam maa diidaya lagu yidhi, islaamka maa diidaya?
Macallin Aadan. Islaamka kii aan yaqiinaan rabnaa, kii aan la yaqiin oo nadiifka ahaa.
Adiga kaa Islaam waa islaam, adi islaamka maa diidaya lagu yidhi.
Laakiin islaam wax ku hoos jiraan. Islaam wax ku hoos jiraan ma qaadanayno annaga reer Shabeellada Hoose haddaan nahay.
Waaba shakar hadda baasha ma ogtahay Baasha shakar waa adiga. Adi dood rafo horta Shabeellaha islaamka lagu yidhi.
Shabeelle islaam ma wax jira maaha, islaamkuna waa islaamkii la yaqiino nadiifka ahaa. Islaam waxa ku hoos jiraan midka oo maaragta afduubka oo hadeertaan tuulooyinka qaar loogu jiro kaasoo kale waaye. Marka kaasna hadeertaana u soconaayo rabnaa inaan ka soo bixino tuulooyinkii isaga kuwa hadeer sheegta Shabeellaha islaamkana waa raacsiinayna haddii Alla idmo. Marka Shabeellaha hoosoo nadiifa imaanayo, dad islaaman ku dhaqan yihiin. Macalin Aadan, waa ku salaamaya adiga iyo
Salaam wallahi, wallahi, wallahi shakar waay. Haye, hello.
Asalaamu calaykum macallin.
Wacalaykum salaam. Shabeellaha islaamka adiga sead u aragtaa? Taleefonka igala soco walaalkay, Shabeellaha islaamka sead u aragtaa?
Ku abuuray dhulka.
Walaalkaa isagaa telefoonka igalama socdo. Walaal qaaliya, telefoon qofkii soo wacay telefoonka igala soco, stuudiyaha igala soconin. Qarax xooggan ayaa dhacayba, miinada soo boodada ah guriga guddoomiyaha degmada Afgooye qaraxaa ka dhacay, hal askari ayaa ku geeriyooday, saddex staafkiisana dhaawacyo fudud baa soo gaaray. Qarax war deg dega waaye. Guddoonka degmada Afgooye, guddoonka nin dhalinyaro ah, geesiyo Digil Imirfla loo dhiibay oo Mayland ah. Marka dagaalka meeshaasuu ka socdaa, nin walbo wax fahmo waa in la dilaa Digil Imiriflaha. Soo dhawow walaalkaa, isagaa ma hadlaayaba, problemka jira. Hallo, ha, Shabeellaha islaamka sead u aragtaa adiga? Shabeellaha islaamka sead u aragtaa?
Shabeellaha islaamka.
Ha.
Shabeellaha islaamka horta waxaan ku dhahaa.
Waaye, walaalkaa waa isoo wacday, mana ka waraysta. Halow, soo dhawow, ma hadle adiga walaalkay? Waayahay, telefoonka igala soco, stuudiyaha igala soconin. Laba jeer ayaan ma arkaysa kaa qabtay. Hallow, soo dhawow. Hallow, hallow.
Halo.
Telefoon ku dhow. Shabeellaha islaamka sead u aragtaa? Hallow.
Macallin, liska eroy.
Haye, Shabeellaha islaamka ma diidaysaan idinka?
Shabeellaha islaamka liska eroy, liska eroy.
Ha, laakiin islaamka maa diidaysaan he?
Liska eroy ilaa 91-dii loo dagaalamaya haddii waxay tahay.
Walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Wuxuu yidhi kelmaddii caanbaxday ee abo eli liska eroyle, a waa laiska dhahayaa le sheekadaas, liska eroyle, liska eroyle. Hey, Shabeellaha islaamka waa yahay. Walaal baa qadka ku jira. Hallow.
Asalaamu calaykum macalin Aadan, waa ku salaam walaal.
Wacalaykum asalaam walaal qaaliya, seed u aragtaa Shabeellaha islaamka magacaas?
Walaalo horta waa walaalo waa yaabe magaca hadda markii oo Shabeellada islaamka loo bixinayo, marka hore Shabeellada kufaarta may ahayd magaceeda?
Waaya, adi Shabeellaha islaamka maa diidaysaa ayaa lagu yidhi.
Hee, islaamka waxaa waaye dadka masaajidada qarxinaayo waaye, yani waxaa waaye ii sheegay geeday bakooradaha loogu soo kutubayaa.
Haye.
Si lagu soo galo.
Haye.
Ku imaadaa la rabaa, waa inaa maaragtin oo ii sheeg wax la raadiyaa si kaata ku imaan kara in la raadiyo waaye.
Marka macnihii magacaasi waxaad leedahay ujeedu ley.
Haa, magaca waxaa waaye oo ma ii sheeg shar loo soo degay waaye. Sharta soo ma garanaysid? Waxaa oo dadku cayaaraan oo talan degay, odayaasha dhahaan maya talan degay.
Ha.
Taas camal waaye, taas camala loo soo feerfeertay.
Marka waxaa kaartiir oo lagu soo degi karo waaye, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Ha la iska celiyo kaartino, indha adeeg baa la wadaaye.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi, macnihii 100% waan u mahadnaqaynaa. Walaal baa qadka ku jira. Hallow, soo dhawow. Hallow, hallow. Walaalkaa isaga ah qadkiisaa culus. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa walaal kale jaanis aan siiyo. Walaalayaal, Shabeellada Hoose magacii waa laga bedelay. Habar Gidir waxay u bixisay Shabeellaha Islaamka. Mar dhowna idaacadaha waad ka arki doontaan. Marka ra'yigiini haye.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Shabeellaha Islaamka seed u aragtaa?
Walaalow, islaam gobol hori deganaay, dadka hata magaaga biyahayo gaale gaalan in jihaad ilaahayaba binaay kasay.
Ma fahmin hadalkaaga, telefoonka waxyar u dhowow. Shabeellaha Islaamka seed u aragtaa in loo bixiyo Shabeellada Hoose?
War way ka eray islaan Shabeellada Hoos marka hori deganaay kasay.
Haye.
Dadka hata magaaga biyen ya gaale ee gaalan in jihaadu kasay.
Haye.
Islaamka meeli ankuwiin makuwa i madiinuwa maki madiina ambahan.
Haye.
Ah.
Ha, laakiin adinka islaam maa diidaysaan haddii magacii Shabeellada Hoose Shabeellada Islaamka la idinkugu bedelay? Ma diidaysaan idinka? Soo muslimiin ma tihiin?
Markii horeba iyo uni muslimiini islaamnimada ba uni insheegni gaalaba ul horbahaaye.
Marka Maka iyo Madiina aadaanaa leedahay.
Meelan baahan muslimiinta meelaha dadya qofslen.
Annaga marka idinka Shabeellaha Islaamka ma ogolidiin miya magacaas?
Shabeellada islaanga le islaanga degan dadka hataan jeedan islaam may gaalo gaalanan inii jihaad ilaahayaba binaay ika jihaad.
Marka filinkaasi marka ay soo dhejiyeen ma ogolinaa leedihin?
Filinkaas ee aami ee aami.
Walaalka isagaa waa mahadsan yahay. Shabeellada Islaamka wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii waa islaam baa degan, kuwa soo duulayna waa gaalo, kuwaasi ha aadan hadday islaam rabaan xaramkuu yidhi, xaramka ugu weyn saasuu yidhi. Raxweyn way soo jeesatay aad u malaysaa. Waagii hore islaam maa diidaya la dhihi jiray. Waa yahay, walaal baa hadda ma arkaysa na soo wacay, janis aan siinayna hadduu joogo. Haye, soo dhawow walaal qaaliya. Shabeellada Islaamka seed u aragtaa magacaasi quruxda badan?
Horta ka salaamay macnaada.
Salaamullah.
Koowaad meel yahuuda deganaytay horta markii maga lambiyo maga islaam markii lambiyo yahuuda deganaytay kow. Tankan weel eray ulis ilis ku argay ulis la kutume antii one maga meel wadankan lambi gobolkan maga lambi oo ay baalan shir unu isweelni. Marka way beer lahaayeen dowladda Koonfur Galbeed jamhuuriyadda antii one kahan meelasay horeeyaan ya Ya
Waay. Laakiin haddaan ku warsado oo si dhaba, Shabeellada Hoose ayaa la dhihi jiray, Shabeellada Islaamka ma diidantihin idinku? Islaamka ma diidaysaan magacaas inaad qaadataan?
Islaamiga meel yahuuda deganaytay kooti horta yahuud ma deganayn kaste unug lang dhaliya magan basade markan islaam meel jeeda islaam am eb haan islaam am eb waayo weleray nabago eray ha muslimku way balanki muslimka yani way baaha muslimka kala galantiis ku badbaada way baaha afjiyo ku badbaada haan galantiyo may ku badbaado afjiyo may ku badbaado muslim ba ma eb kaste hana se yoba yahuud ah. Marka una yahuud maga manin biyaas kaste meelan dad muslim ay deganaay maga hor lanka basidi. Marka way baaha yani way baaha hana si taas ma hadal ma be ku sheer kor islaam ma anti ona maga yahuudan biyaan hadii fadaan una kaste waayo unu gaalahayna kooti dadka meel deganaa kooti gaalahayna markii maga magaalada islaamka dheero waa maya way baa markan way baaha islaam shono haysidan iyo islaam me iyo islaam hayna muslim hayna way baa magaaladan wadankan faranayn ku aadeen gobolkan faranayn ku aadeen saas lahay maanaada waan salaamaay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu yidhi islaamnimadooda ha haystaan uu yidhi, islaamnimadooda ha iska haystaanu, annaga macnihii aan kala dhammaana dadkaas, awal ma annagaa kufaar ahaynuu yidhi. Marka hadda magac ay noo bixinayaan. Marka walaalayaal, horta magacaan Shabeellada Hoose, Shabeellada Islaamka hadda loola baxay. Marka walaal baa qadka ku jira, ra'yigaan ururin ani wariyaan ahay. Haye walaal qaaliya, Shabeellada Islaamka seed u aragtaa magacaasi quruxda badan?
Aadanow, waa ku salaamayaa dhammaan inta ku fiirsanaysa ee ku dhegaysanaysa.
Telefoonkaaga aad u daciif u yahay, u dhawow walaalkay, ama sameecadda iska xir ma arkay si lagu maqli karo odan raalliha.
Hadda se ii maqashaa?
Hadda saas waa lagu maqlaa si wanaagsan. Shabeellada Islaamka seed u aragtaa magacaasi?
Horta Shabeellada Islaamka waa magac wanaagsan. Shabeellada Hoose ewelba islaamay ahayd, dad islaamaa ku noolaa, culummadii Soomaaliya ka soo baxday, mashaa'iqdii Soomaaliya ka soo baxday. Haddiina la yidhaahdo Shabeellada Hoose Shabeellada Islaamka, haddiina la yidhaahdo, waxaa naloo caddeeyey oo naloo xaqiijiyey waxa annaga aan nahay, wax dhiba kuma jiraan.
Maxaa laydin caddeeyey?
Waxay naga bedelaysa male. Waxaa naloo caddeeyey inaan ahayn mashaa'iqdii Soomaaliya. Waxaa naloo caddeeyey inaan ahayn maaragtay macallimiintii Soomaaliya. Waxaa naloo caddeeyey meeshii diinta Islaamka ay ka soo askunto Soomaaliya dhan laga gaarsiiyey inaan nahay ubaa naloo caddeeyey mooye, wax kale oo naloo dhibay oo xumaana anigu ma arko.
Waay, dhib male, laakiin magacaasi Habar Gidira ee idin bixisay hadda Shabeellada Hoose waad ogoshiin sooma Shabeellada Islaamka?
Adigu Habargidir ka horteeda meeshaan Islaam deganaa. Magac hadda magaca Islaamka haddii la fasiro, Islaamka Islaam way yihiin dadka meesha degan ee gobolka Shabeellada Hoose degan. Waxaa ku wari macallimiintii Soomaaliya iyo culummadii Soomaaliya iyo mashaa'iikhdii Soomaaliya, diinta Islaamka ahaa ee islaamnimada xooggeeda uu Soomaalida bartay ayaa meesha ka yimid.
Waay, maxaad is leedahay?
Marka hadda wax Habargidir ay annaga noo bixinaysa waxaa hore u ahayd nooma bixin karaan.
Maxaad is leedahay marka magacaan maxaad is leedahay hadda Shabeellada Islaamka la idinku bixiyey? Marka maxaa ku duugan aad is leedahay?
Adigu meesha aad u dhigaysid haddii aad raacdid, waa ka warqabnaa in culummada gaagaaban ee meesha buuxda haddii ayaga kuwaas Islaam lagu tilmaamayo waa gooni, oo haddii Islaam lagu tilmaamayo lalama dagaalami lahayn. Dad islaama lalama dagaalamo, ama dad islaama dadka madaxa kama gooyaan Islaamka ah, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka haddaad si kale u dhigtid waa gooni, laakiin magac ahaan haddii la yidhaahdo oo culummada meesha Soomaaliya ay ka timid waa halkaas ee Soomaaliya o dhan wax laga baray. Kuwa Gurceel ka yimid iyo Cadaade iyo Dhuusamareeb ka yimid ee deegaanadan ku lugo'an ee waagii hore USC da ahaa kadibna milatariga noqday, kuwaas waxa weeye waa iska joogjoogaan, hadda mar un bay bixi doonaan haddii Alla idmo, insha Allah.
Walaalkaa isagaa aad buu u mahadsan yahay. Shabeellada Islaamka ayaan weli saarannahay. Walaal baan soo qaban doonaa daqiiqado kooban, isagana Shabeellada Islaamka ra'yigiisii waxa uu ka qabo. Ma arkayse magacaasi waxaa loo soo macnihii hindisay oo lagu dhejiyey Soomaaliya o dhan, waxaa lala caashaqay gobolka Shabeellaha Hoose oo waxaa loo bixiyey Shabeellada Islaamka. Haddaba Shabeellada Islaamka waxaa weeye, walaal baan weydiin doonaa. Soo dhawow, Shabeellada Islaamka sideed u aragtaa adiga magacaas?
Horta waxaan salaamayaa dhammaan Cali Aadan iyo idaacadda iyo dadka ku xidhan. Salaan kadib waxaan leeyahay taqabal Allahu mina saalix alacmaal.
Salaamullah. Aamin,
Ilaahay horta maslaxada sida inoogu jirta hayna waafajiyo.
aamin.
Horta dhulku horta waa dhul Soomaaliyeed. Ilaahay shucuub Soomaali ah buu inaga wada dhigay. Markay Itoobiya iyo Kenya iyo galbeed iyo waddamo kale ay waddanka soo farageliyaan, Soomaali waddanka waa wada leedahay, arlada iyo magaca iyo calanka iyo ciidanka iyo waxaas waa wada leedahay. Haddana markii la yidhaahdo deegaan, magacaasi waa magac faasid ah. Waxa weeyaan khawaarijta dhiigga islaamka bannaysanaysa ee wixii Ilaahay xarimay bannaysanaysa, horta waxba kama xishoonayaan. Dhulka waxaa lagu milkiyaa saddex arrimood ayuu qofku horta dhulka ku milkin karaa markii wadaniyadda kore laga yimaado ee shacabka Soomaaliyeed loo soo dhaadhaco: ceelka, beerta, guriga iyo booskaaga dee sharciga aad u leedahay. Ama deegaanka, haddii anigoo guri ceel ka imid, caasimadda Soomaaliya xuquuqda Soomaalinimo waan ku leehay. Haddaan shaqaale dawladeed ahay oo Shabeelaha Hoose tegana, gurina waan ka gadan karaa, beerna waan ka gadan karaa, waanan degi karaa anigoo shacaba oo Soomaaliya. Laakiin aniga oo maamul ah oo guri ceel ka imid oo Gaalkacyo ka imid oo maaragtay meel jin iyo meel jaan ka yimid oo dana yuhuudeed wata oo dana Ibraahimiye wata, waa baadil baa tahay, daalim buu noqonayaa, waana lagu jihaadayaa. Yacni nimankani markii horena horta iyagaa khawaarijta lahaa iyo shabaabka. Hadalkii ahaa ee dhul Hawiye waan ka baxaynaa, lixda gobol ee koonfurta Soomaaliyaanu aadaynaa ee dalfurashada ahaa. Horta khawaarij haddaad maqasho wax la yidhahdaa maba jiro, wax shabaab la yidhahdaana ma jiro, waa dalfurasho. Waxa weeyaan kacaankii 21 Oktoobar haddaan dib idiin celiyo, ayaa wuxuu samaynayey iyadoo Soomaaliduna yar tahay oo dee 5 milyan ba ahayd ama kaba yarayd, ayaa dhulka la deegaamaynayey oo gobolladii la magacaabay. Dee gobolka Awdal mooye inta kale eex Daarood baa horta loo magacaabay, walow kaana Gedana ha ahaatee, Jubbada Dhexe ha ahaato, Jubbada Hoose ha ahaato, Galguduud ha ahaato, waa horta waa taas. Yacni dadkan Hawiyihiihi waa dad koobiyeeyo uun wuxuu Daaroodku 30 sano ka hor samaynayey ayay daba hagabsanayaan. Daaroodka waxaa la sheegaa in Cali Keenadiid uu dadka gumaysan jiray 120 sano ka hor. Hadday rabaan inay 2023 bay rabaan inay dad gumaystaan. Dalfurasho oo haddii kacaankii 21-ka Oktoobar dad la deegaamaynayo, jujuubi iyo sablaali iyo abaarihii Ilaahay keenay dadka lagu deegaameeyey oo dad dhul la dejiyey oo gobolladii la badiyey oo gobolladii sideedda ahaa 18 laga dhigay, maanta oo 2023 ah, Guri Ceel iyo Cadaado iyo Gaalkacyo inta laga soo guuro dee Shabeellaha Hoose tay noqon mayso. Ninkii shacabahee Soomaali ahee Shabeellaha Hoose beer ka gadan ee dhul ka gadan ee guri ka dhisan ee shacabka Soomaaliyeed ee degan ka mid noqonaya, samcan wadaacan baa la odhanayaa. Isaga waa sax, waxu diidayaanaba shareecadu way u ogoshahay. Laakiin aniga oo maamul ahoo mooryaan ahoo isbaaraysta ahoo alkhawaarij ahoo al-shaydaan ahoo dana kala wato oo Yuhuudi wato oo Israa'iil wato oo Falastiin maxaa Imaaraad wato oo Masar wato oo dee leh dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed baan xasuuqayaa. Yacni waxa weeyaan de waa Abujahal uun iyo Fircoon uun. Waxa weeyaan Fircoon baa wuxuu lahaa markuu ka hadlayey, miyaydaan arag webiyada hoostayda socda? Aniga iyo Muuse midka nagee saxsan kan mahiinka ah. Yacni waxa weeyaan Xasan horta mar kasta oo aad life soo gasho waxaan xusuustaa kitaabka Ilaahay. Yacni waxaad u eg tahay sifatu Nebiyullaahi Nuux baad horta leedahay. Adigu ma daalaysid, cid wax ku siisaa ma jirto, cid aad u shaqaysaa ma jirto, Soomaali caybay kuugu darin. Yacni waxaanad u sheegaysaa wax waxyi camal ah oo xaq ah oo dhagar ah oo shayaadiintu aliftay ayaad u sheegaysaa. Waxaan hadda soo qaatay Nebiyullaahi Huud, Nebiyullahi waxaan u jeedaa Nuux, suuratu Yuhuud markii uu kaga hadlayey uu qoomkiisa u yimid oo 950 sano dhawaaqayay. Yacni sifadii oo kale aad leedahay. Waxaad sheegaysaa dhagar, waxaad sheegaysaa xasuuq, waxaad sheegaysaa xaraash, waxaad sheegaysaa dad la sumaynayo, waxaad sheegaysaa assassination. Haddana dhegaha Soomaalida ma gelayo. Waxaa la leeyahay un waa eelaygii. Eelaygu fiiri hadda waa eelaygii. Qureeshi waxay lahayd waa Maxamed, waa Maxamed kii agoonka, waa yatiinkii bay lahayd. War Ilaahay baa fadliga bixiya Soomaaliyay, Ilaahay baa ruuxuu doono ciseeya, Ilaahay baa dadkiisa doorta. Yacni Macalli Aadan iyo saxaafadda SMC waxa ay ku hadlayaan wax maanta Soomaali udan ah, diintii Islaamkana ah. Yaan lays dulmiin, yaan lays dhagrin, yaan lays xadgudbin, dulmiga ha la daayo. Hebel baa assassination loo dhigayaa, hebel baa la maaragtay la assassinationayaa, hebel baa la sumaynaya. War bal waxyigan socda een ajri iyo khashrash doona Soomaali ka rabin, Soomaalina ay fahmi leedahay daya. Waxa weeyaan qoomku marka uu rogmanayo caqligaa laga qaadaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle, waxaasaa la hor keenaa. Shaksiga maanta anigu weligay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan idhahdaa ergeyga xaraashka qarannimada Soomaaliyeed iyo googoynta. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Somaliland madax banneeyo way ka go'an tahay. NFD waxaan u jeedaa Jubbalandna inuu NFD raaciyo oo uu Kenya raaciyo way ka go'an tahay. Soomaali baan la hadlayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an Halka Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe ay iska qabtaan, meesha la yidhaahdo ay ku kala rogmadaan, waxaa la yidhaahdaa waa xadka NFD baa la yidhahdaa. Siyaasiyiinta Kenyaanka ah ee Soomaalida ah markay arkeen Soomaaliya oo la boobayo, iyaguna waxay yidhaahdeen maynu khariirad samaysano, aynu nidhaahna 95 sano ka hor NFD halkaasuu ahaa sarfaygeedu, xadkeedu, ma soo qaadano. Imaaraad iyo Norway baana dabada ka wada. Soomaali dhulkan ma laha, diinta Islaamkana ma laha. Waxay ahayd dad reer guuraah oo xoolo dhaqata ah oo waqooyiga Africa ka yimid ayay ahayd. Dhulka way furatay oo booli buu ku yahay. Diintii Islaamkana maynan qaadanine, waxay qaadatay dhaqankii bucur bacayr iyo geedibaabow iyo geedishaambow bay wadataa. Yacni culimadii ayaa iyadoo dhiiggii Soomaaliyeed daadanayo yaa waxay ka hadlayaan gabadha xayl kale. Kitaabka Qur-aankana way akrin kartaa, waa Sheekh Usuuli oo kale iyo waa wuxuu leeyahay. Bal halkuu ka hadlaya fiiri. Ma maanta maalin xayl laga hadlaa? Ma maalintaa maalin waxaa weeyaan? Macalli Aadanow, Ilaahay ajrigaaga ha kaaga dhigo ajrigii rususha uu Ilaahay siiyey mid lamida. Ummaddan Soomaaliyeed ee rafaadsanna dulmiga Ilaahay ha ka dulqaado.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah ee ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebe ha siiyo, carabkiisi nuur Allaha saaro.
Yani
Walaalkaas isaga ah aayaadka Qur-aanka iyo xaqsheekhnimadiisii, sida xaqiiqada Soomaalida xaqa iyo runta ayaa deeqa. Iska dabawareeg iyo dhagar iyo been iyo brobagando iyo qabyaalad Soomaalidu waxba kuma gaadho. Qabiilka isku aqoonsadaa la yidhi, laakiin haddii qabiilkaaga xataa wax uu dulminaayo inaad stop aad tiraadid waayo, joogso. Ilaan dulmiga haddii aad fiirsatid adoo awoodi kara inaad qabatid, hadhowdii reerkaaguu iman, reer macnihii qabiilkaaguu iman, waa baaba'aysaan. Ummadihii hore o dhanna sidaasaa lagu halaagay, iyagoo dulmiga iska qaban kara iskama qaban, way isku fiirsadeen. Waay walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo koobaynaa. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa wuxuu daarnaa safarkii hadda ka hor Talyaaniga markuu aadayey, life aan idinkugu sheegnay, wuxuu rabaa inuu Talyaaniga ku daba tukaalo Addis Ababa in la geeyo Xasan. Talyaaniga maadaama shirkadda Erni shidaalka Soomaaliya ay ka qodayso, macnihii qayb ay ka tahay dhulka la haysta ee shidaalka laga qodaayana, Etoobiya ciidamadeedu ay hadda soo gelayaan, ay xoreynayaan, awooddaasuu rabaa in uu kaga faa'iidaysto Talyaaniga, isla markaasna Lafta Gareen uu kula dagaalamo, uu yidhaahdo Etoobiya iyo aniga aan isfahamno, Raxweyn meesha ka baxdo, dhulkeedana aan boobno, it's okay, waxaa rabta anaa kuu fulinahay. Marka laba danood isagoo bararsan oo sumaysan sidaasuu macnihii ugu safray madaxweynaha Soomaaliya. Bararka wuu ku dambeeyaa, 20 saacadood ka badan baa sunta laga dhaqaayay. Shalay idaacad kuma aydan arkin, habeen hore la kadaalika ma arkayse. Haddana marka uu soo noqdo wuxuu doonayaa inuu Ingiriiska yimaado, cisbitaal meesha ku yaalla in sunta macnihii jirka maadaama ay gasho haraadiga looga dhaqo. Madaale isaguna qaliin buu rabaa inuu Masar ku galo, wuu sumaysan yahay. Suntan habeen hore la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa lala rabay, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waarikow mooshinkiisii 100 ayuu gaaray, 39 ah ka dhiman. Mooshinka kalena guddoomiye ku-xigeenka koobaad Sacdiyuu ka yaalaa. Ma fuli doonaa mise ma fuli doona ani ma ogi, laakiin sheegista ayaan leeyahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaan jeclaystay ugu dambayn inaan kusoo gebagabeeyo taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub, hadalladiisii sooyaalka qaybo ka mid a inaan sii daayaan rabaa. Bal Taliye Shub aan baranno waxyar. Taliye Shub, soo dhow.
Ka gabyay oo yidhi janno jeeb reer hebel ku jirta bes waa qaadateen adinka, kabacdina Isaaqaa noqoteen.
Haddii cidu xabad kugu soo riddo, waxay taadan ogay oy xabad kugu soo riddo, adna aad xabad haysatid, faataxa lama akrinaya, xabadaa loogu jawaaba.
Hadduu idiin rooyahana la jira, hadduuba Shabaab idiin rooya, annaga maxaa minkaga reereebayna? Haddaba ku darsama haddaad rabtaan, waaba ku jirtaan, horay u gala. Wixii aad ka heshaanna annaga waxa naga siinina yaa waxaad ka heshaan
Waxba aan naga siinin. Su-aalaan is weydiinaynaa marka, adiga lafta aan ku weydiinaya, shacabka iyo Shabaab yaa badanaad u malaynaysa?
Shacabka.
Amaan isku diidanna?
May.
Maalin haddaan u wada dhaqaaqno, soo Shabaab maalintaa kuma eka? Yaa maalintaasu ku ekaana haddaan maalin keliya u dhaqaaqno oo meel kastay ummadda joogta la yidhaha war cadowgaas ha la qabto, qoriba heshiid lay lagu dilo, Shabaab meesha ku ekaana. Haddana waddada loo mari kara taas waaye macnaa Shabaab si kale kuma dhammaanayo. Waxaan idiin sheegaynaa dad Soomaaliyeedaad tihiin, meeshaan aad ku xiran tihiin nacayb uguma xirnidin, nacayb la idin nacab yahay uguma xirnidin, laakiin kiis adinku aad gasheen dembigaa la inka jaasinayaa. Macna ogaada inaan la idin nabcayn. Haddii la idin nacab yahay geel la idinma keeneen. Haddii la idin nacab yahay habeen walba midaa inta la qabtaa badda lagu ridi lahaa. Maxaa loogu diiday? Waa la idin jecel yahay, dalkiinaa idiin baahan, adinka ayaa inta iskeenay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad garowsataan ciqaab kale inaan la idiin keenin ee dhaqan toosin iyo edab iyo dhaqan celin inaad u joogtaan, inaad ogaataanaa la rabaa. Wax dad kale idiin sheegay le maxaa u raacdaan? Dad baa idin yimid oo janna idin gelinaynaa nayidhi. Hab abgaalaab ka gabyey oo yidhi janno jeeb reer hebel ku jirta.
Waayahay, hadday dadku wax fahmayaan, Taliye Shub hadda ka hor u sheegay, dadaa idin yimaaday Raxaweynay, jannaan idin gelinaynaa idin dheheen, oo iyagu jannada may galaan kuwaas. Adiga janno raadiisa laguma dhihin. Qof walbow guusha ugu sarraysa waa qofka janno inuu galo. Sooma adi jannada maa geshi? Jannadan aad ii keentay kow horta adi maa soo geshi? Adduun ka tag, soo gal. Saasuu leeyahy Taliye Shub. Goormuu arkay? Muxuu ku yidhi? Shabaab iyo shacabka yaa badan? Hadda waxbuu kuu sheegay. Shabaabka macnihii qabiilo yar waayuu ku yidhi, oo macnihii ya Faafrika ah, waad og tahay. Marka idinkaa jiifo uu idin nahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Taliye Shub hadallo fara badan buu sheegay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed Firdowsa.